Caawa kaniini Diazepam iyo paracetamol hore u qaata, seexda, maadaama caawa guuldaro weyn idinku dhici doonto.
Chelsea caawa waa la lisaa. Saan intii loo qabto waxaa looga badinaa 4-0.
Sama Chelsea waxaa kaloo saacidi kara macalinka cusub oo pressurekiisa wata oo kooxdii yacni ay dhiig cusub ay helayso.
Kulan xiiso badan ayaa caawa waxa uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal, kana tirsan wareegga ugu dambeeya semifinalka, gaar ahaan kulankiisa ugu dambeeya lugtiisa labaad oo ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium. Kulanka 5ta habeenimo ayaa la daawan doonaa, waxaana caawa Chelsea lagu fadhiyay Rosenior, macalinkooda cusub ah, inay Arsenal ka adkaadaan, iyadoo sagaalkii kulan ee ugu dambeysay kaliya lix jeer adkaaday, laga adkaaday, sidoo kalena saddex jeer barbar la galay. Tani ayaana caddaynaysa in Chelsea ay rikoor xun ka haysato tan iyo 2021-dii oo aysan Arsenal garaacin. Sidoo kale Arsenal ayaa Emirates Stadium garoonkooda waxay ku haysataa rikoor weyn, iyadoo kaliya xilciyaareedka kaliya hal kulan oo ay United uga adkaatay ay dhacday. Sidoo kale caawa naadiga Arsenal waxay doonaysaa in iyadoo gool leh sidoo kale ay kulankan soo baxdo, weliba natiijo nadiifa. Chelsea ayaa caawa idin doonaysaa inay comeback samayso si ay u soo baxaan wareegga xiga. Chelsea Arsenal markay iswajahayaan rikoor xun ayay ka haysataa, waxaana caawa laga dhowr sugi doonaa siday u wajihi doonto, sidoo kalena comeback inay samayn karto ayay rajaynaysaa, balse waxaa laga dhowr sugi doonaa natiijada kulankan kasoo ifbixi doonta. Waxaynu wax ka weydiinay dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoona ka hadlay dareenkooda ku aadan kulankan xiisaha badan oo dhexay Chelsea Arsenal. Waxaana u noqon dareenkooda sida tani.
Horta waa mahadsanta. Caawa inaa badina insha Allah noogala fadhiyaa garni sidii labadan kama wada qoslisa, laakiin caawa waxaan rajeynayna inaan guuleysan doono, koobkaasna aan la tegi doono insha Allah.
Caawa ujeedada weyn ee garoonka usoo galaysa waxaa waaye koobka usoo baxa Arsenal aad ka
Waa inaan Arsenal ka adkaano. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal leh, caawa kaniini Diazepam iyo paracetamol hore u qaata, seexda, maadaama caawa guuldaro weyn idinku dhici doonto, weliba adinkoo gool la keenay Washington la dhihi doono. Chelsea insha Allah waa soo laabanaya.
Marka laga reebo Man United.
Annagaa caawa ku xijiyeeno Man United, annagaa caawa ku xijiyeeno.
Arsenal looga badiyo kaliya Man United.
Caawa wacdara qormiye 90 daqiiqo. Caawa waxaa sugaysa qurbe iyo naxdin wey. 90 daqiiqo wax walba isbedeli karta. Kubadda sideeda cadi madow waa. Chelsea caawa waa dhaarsanta, saa ogtahay 2021 ilaa abtino wax koob ma helin. Caawa macnaha sidii loo dheeli jiray si ka duwanaa loo dheelaa. Ha, marka caawa training badanna waa soo qaaday tiimka intuu badan. Caawana inaa guuleysanaa rajeyna. Weli line upkeen inka soo daalan soo saarin waa adag yahay. Caawa inaa guuleysanana rajeyna insha Allah.
Natiija aan ku qaadan kartaa caawa inaad
Wallaahi halka gool inaan ka barajeyna saddex aan saarin oo 4-1 ay ku dhamaato halka hore. Weliba shabaq caawa inaa difaacnaa rajeeya, ha, oo aan si sharafna koobkaas ku qaadno. Adaa mudan saaxiibkii.
Chelsea iyo Arsenal haddaan ciyaarta falanqeeyo, horta Arsenal waa niyahow koox aad u jilicsan waay. Dadaalo badan bay samaynaysaa, yani way fiican tahay. Weligeed waxay ahayd koox boolkeeda ama kubadda haysashadeedu aad u wanaagsan tahay, laakiin natiijada aanan gaari karin. Natiijada marka leeyahay aanan gaari karin waxay noqonaysaa yani goolal badan ma dhalin karto ama ma hayn karto, ma joogteyn karto badinta. Chelsea iyo Arsenal, Chelsea waa badinaysaa. Chelsea waa koox tactic oo inay badiso 1-0-ka ama bareejada kooryaasha koox u qorshaysan tahay waaye. Somehow marka aan fiirino dhacdooyinka ciyaaraha, kooxdu koobku markuu finaal yahay ama kama damaysta ama semifinal uu yahay ama kama damaysta labada koox isku arkayaan, badanaa waxaa badiya kooxda rikoorka xun haysatay oo kooxda marka hore soo badisay, sababtoo ah carin bay haysataa, shidaal bay haysataa, caray haysataa. Yacni kulankaani wuxuu uga dhigan yahay macnaha intaasoo kulan baa laynaga soo badiyey. Somehow Chelsea waxaa kaloo saacidi kara macalinka cusub oo pressurekiisa wata oo kooxdii yacni ay dhiig cusub ay helayso. Marka anuu ciyaarta haddaan saadaaliyo 2-1, 1-0, aduu farqi yar Chelsea aa ku badinaysaa oo sidaa finaalka ugu gudbaysaa.
Taas horta inaa aamin waxaa ka horeysa taa adig ku weydiinaya inaa aaminsan. Ma kaa dhaadhacaysaa nin dameer wato waxaa macnaha ka socod badan nin gaari kacan wato? Miyay ka dhaadhicin kartaa? Dameerka ilaa intuu socon karaa?
Ilaa iyo masaafooyin dheer u socon karaa.
Gaari kacan kara.
Gaarigacanka qof biniaadan wado.
Bini aadan wado soo maa? Horta farqi u dhexeeya intaas waaye. Chelsea gaari gacan waaye, Arsenalna dameer waaye. Dameerkana intuu soconayo waa la ogyahay. Faras haddaa maqashid, faraska waa Barcelona. Libaax haddaa maqashidna waa Liverpool. Mugulaasha haddaa maqashid Man City waay. Curiga haddaa maqashidna waa Man United aa qabto. Ya horta saas iskugu kala xigaan. Waa tiim qabiir iyo tiim masaakiinley iyo tiim macnaha gaargacley iyo tiim ishag dameerley, saasay kala yihiin. Hadda kasoo qabo, hadda fiiri, dadka badankood macnaha waxay jecel yihiin Inay Arsenal taageeraan, waxyaalaha ku taageeraan wax kale maahane, dameerley waa. Chelsea laakiin masaakiin waa. Qofkiina waa inuu Chelsea, qofkiina waa inuu taageero, waa in xoog gaar gacan ku riixa uu leeyahay. Yaa rabo ninka waa alla maanta dhididkiisa dhul ku carabo yaa waay. Magaaladan kululma qof dhidid inuu ka daato ugu talagalay. Ani waxaa leeyahay dadka shanaamada iga daawanayo, dadka iga daawanayo ii sheeg TV-yada, dadka iga daawanayo maanta ii sheeg Hirisha TV, TikTok joog, YouTube joog, Facebook joog, Instagram joog, Twitter joog, Snapchat joog, meel walba Hirisha ay ku jirto joog. Ani hal miyaa leeyahay? Ani caawo waxaa aaminsanahay gaari gacalley kama awood badnaan karta dameerley. Waxaa ku tusaale qaadataa midka dameerkooda macawiisuu wataa, fagatax uu diyaar u yahay, laakiin ninka oo gaargacankooda surwaal wataa, kan surwaalka wata iyo kan macawiista wata yaa hord badan? Macawiista wata saanuu leeyahay, alaabihii intuu gashanaa fagatax.
Marka caawa Chelsea sida looga xawaaraya?
Saasaa looga xawaaraya nin la yidhaahdo Ya.
lagu sii leeyahay. Lagu sii leeyahay. Siyada waqti waa u nugul yahay in koox la wajaho ee roose qaadan karo. Kulanka hore roos u qaatay.
Palmer waxay wataan oo qadawaara qam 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 qam. Wallaahi bilaa kaas nasiibka gool kale saacidayna maahane, banooni haad to ham waay. Asiga iyo kale aniga dheelo kale taas kuma saxaawo. Ani maalintii kaas la soo gadaayay oo Liverpool oo soo gadaysay, wallaahi waa ka shalleeya. Wallaahi kuwa waxay dhaheen ii sheeg magaciisa, kan dheer oo lambar 9 loo dhiibay oo Liverpool dheelo, ii sheeg xataa magaciisa, xataa ma xiftin walaa. Isaaq, Isaaq magacuu iga qaataa, iga dara magac oo qurux badan oo qaatay, Isaaq uu qaatay, ma fahamtay? Alexander Isak qadawaar ka xun weligay ma arag. Anaa waxaa ku yidhi maa laga joogo Núñez dheeldheel maahan, ciyaar ciyaar maahan. Núñezkan ha ku bedelinina, ka jooga, lacagta badan ha ku bixinaysiin. Xataa wax kale intaa iska daysiin, iskoorka Messi xataa noo soo gada, xataa noo Lionel Messi 100 milyan, 100 milyan. Messi markaas wuu joogi karay, xirfadiisuu noogu shaqayn lahaa. Maanta banoonigu noo masaajeen lahaa, dhac, one touch, dhac dhac dhac, kan ka sii. Waxaa arkay Van Dijk toos iska dhalaalinaya saas, heel kale saas, konto saan dhahay saas ya. Laakiin hadda aaway? Ani waxaa rabaa kan oo Arsenal u dheelo oo lambar 7 ku wata, cunug yarka Mbappe, Mbappe ishag ya Saka, Saka ciyaaryahanida xataa waa hilmaamay leen, macnaha dameerley iyo isha gaargacley saa ku xifdiyaaba adag baani, madaxaas ma waayo baani.
Ugu dambeyn waxaa ka leedahay?
Caawa ugu dambeyn waxaa leeyahay, ii sheeg, ariga markii la rabo in macnaha la rabo horta hore markii oo ii sheeg rida markay dhasho caanaha waa laga lisaa, moogta baadiyaha saasaa la saas xoor waxay keenaysaa xumbe xumbe ay keenay, moogtahay. Horta hore Chelsea caawa waa la lisaa, saan intii loo qabto waxaa looga badinaa 4-0, 4-0.
4-0.
Palmer qalow qalow caawa ceebtiisaa dhaceysa, rigooro waa cunaa, saddex birtuu ku dhufanaa, laba geesuu marinaa, laba geesuu marinaa. Naantiga marka u dhihi yahay wuxuu ku marsoonaa injiri ahaa qabow laga ahaa wuu isdhigaa anoo kaas damiin walba saasa anoo damiina, moogtahay. Damiininta dhan ayaga marmarsiin waayaan mabaadi reer Chelseaow.
Jiifta la
Caawa hataa isdhehaysaan adinkoo goolni lagu leeyahay aa gambar Arsenal u dhiganaynaa, Ilaahay maqlaayo kii iska dhigi jiray Shaaruqan timaha meelaha maraayay biyaaraa galayso. Ani maalinta biyaarta igu horreysay ay gashay waxay ahayd Liverpool iyo Barcelona markay iska hor imaadeen uu Messi naga dhalinayo free kick, saas luuqa naga gelinaya, anoo saas u daawanaya waxaa arka baashi halkaas tagtay, baryaar celisaa kusoo jira, saana kusoo haya, waa burburiyaa.
Laakiin taas rajo weyn ayaa kulanka dambe waa soo baxday.
Kulanka baa soo baxay, laakiin macnaha taasaa waxay tahay taas mid biyaar igu dhalisay ahaydba Arnold, laakiin rigoore ka dhaliyey, koorna ka dhaliyey, koorna seeda oo saas alaab soo xaya Origi waa taqaanaa. Wallaahi bilahi jareere macquul waana soo mareen, laakiin kuwa Chelsea u dheelo, jareeriinta u dheelo Chelsea, gaari gacanleeda u dheesha Chelsea waa noogi kartiin le. Reer Arsenal dameerka caawa dawda kar bax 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 ja kir naq bas caawa saagutiin afar ku geeye. Adaa mudan.
Cabdiraxmaan Cabdulli Maxamed, Cabdiraxmaan Rashka, Hirisha Sports, magaalada Muqdisho.